Munaasabadani soo dhoweynta oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Soomaaliya ee degmada Howlwadaag waxaa ka qayb galay ilaa 1500 oo arday, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka, islamarkaana doonaya inay helaan wadiiqooyinka uu sahli karaa sidii ay u kala dooran lahaayeen kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha. Muddadii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay cashiro aqoon kororsi ah, kuwaasi oo u fududaynaya ardayda inay helaan qaabka ugu wanaagsan ay u kala dooranayaan kuliyadaha jaamacadda iyo barnaamijyo ku saabsan casharada ay bixiso Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda, Brofesor Xuseen Cismaan, ayaa ardayda u sharaxay cashiro ku aadan sidii ay u kala xulan lahaayeen kuliyadaha jaamacadda.
Intaa kadib, doorashadu aad dooranaysid barnaamijkii aad baran lahayd oo waxaad u dhib badan, maxaa yeelay waa decision ama go'aan aad u dhib badan wey. Marka lagu yidhahdo kala dooro saddexdaas xarafee hortaada ka muuqdo, A iyo B iyo C, haddii aan ka soo qaado inay yihiin caafimaad iyo engineering iyo business, waad ku wareeraysaa. Wax kuu fudud maaha inaad horinta ka soo gudaa tiraahdo anigu waxaan doortay C. Waa go'aan aad u dhib badan inaad dooratid dabcan barnaamijka adiga kugu habboon. Sidaan ugu sheegnay, waa wax dhib badan wey, maxaa yeelay wuxuu saameynayaa noloshaada oo dhan. Intaad nooshahay ayuu ku saameyn doonaa. Haddii aad dooratid engineering, intaad nooshahay engineer baad ahayn. Haddii aad dooratid, muxuu ahay, siyaasadda, intaad nooshahay siyaasi baad noqon. Haddii aad dooratid dhakhtar inaad baratid caafimaad, intaad nooshahay dhakhtar un baad ahaan.
Rofesor Maxamed Nuur Warsame, gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxa waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, ayaa sharaxay ardayda kuliyadaha ay ka heli karaan Jaamacadda Soomaaliya.
Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka, waxayna leedahay kuliyo kala gedisan. Ardaygii doorashadiisu ay noqoto shan kuliyood ay ka kooban tahay iyo takhasusaad kuliyad kasta ay hoos usii leedahay. Waxaa ugu horeeya ama usoo hormari karaa kuliyadda caafimaadka ama cilmiga caafimaadka, waa College of Health Science. Waxay leedahay takhasusaad ka ah medicine and surgery, oo ah cilmiga qaliinka iyo daaweynta takhasus ah. Waxay leedahay nursing, general nursing, cilmiga shayba kalkaaliyaasha caafimaadka ee guud.
Inta badan ardayda dugsiyada sare ayaa waxaa ku adkaada qaabka ay u kala dooranayaan kuliyadaha jaamacadda marka ay soo dhammaystaan waxbarashada sare, balse cashiradan aqoon kororsiga ah ayaa waxay ka caawin doonaan qaabka ugu wanaagsan ee ardaydu ay u kala xulanayaan heerkooda jaamacadeed. Cismaan Maxamed Aadan, SNTV, Muqdisho.